Wow, assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhan waxaan ka siin doonaa runtii. Maqaar baanu daawanaya qay runtii semi final buu ahaa qay cimadiis la haysa karin. Chelsea, wow, Real Madrid inaba caadi maanu hayn. Wax walba ku saabsan ciyaartii Champions League habeenkan u dhacday, Benzema waa nawaalay, Pulisic waa noogu daray. Real Madrid weli waxay caddaynaysaa in tartankan ku xariisan tahay, laakiin Chelsea cimaamadeeda anigu garabka kuma haysan karo. Ya hariifada Chelsea anigu waan u digi doonaa runtii. Subscribe noo saar asxaab channel ku cusub ku ugu jiray, share tilaatin sidriga saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara runtii. Champions League waa soo dhamaaday habeenkii weynaa, Real Madrid iyo Blue runtii gool iyo gool baa lagu kala baxay. Jibaal ciyaarta xigtila micnaha naxnaxoo kale, cabsi kale iyo kaadiyo kale oo ku xiga ya ilan gool iyo gool in lagu kala baxay ka dhigan tahay bridge baa lagu kala baxaya, garoonku Chelsea baa lagu kala bixi doonaa. Gool iyo gool waxay ka dhigan tahay halkaabaa lagu kala baxay habeenkaas. Xataa haddii laysdhaafi waayo, penalty laisla aadi doono, inkastoo Chelsea habeenkaas kusoo bixi karto gurigeedu natiijo kasto, bareejo kasto, 0-0 iyagaa kusoo bixi doona. Still gool iyo gool waqti dheer baa la aadi doonaa. Still wixii bareejo gool ka badanna Madrid ba inuu kusoo bixi doontaa. Inta waxaa lagu galay garoonka Real Madrid gool iyo gool baa lagu galay runtii. Pulisic baa gool dhalay runtii, fantastic-ga alla gool buu ahaa runtii. Ya Arborio ya goolkaas anigu waa iga qaylisiiyey caawa, guryan buu igu riday. Ar Maraykanka laacibsana kor yar aliyada kor yar meelaysan qof bini aadan gelin isaga gala micnaha. Intuu qaatay buu inta saa u waraystay goolhayihii Real Madrid, waa la waraystay. Adu mayaarun kaartu waa hayn baa layidhi midkii dherarka badnaa ee Chelsea u ciyaari jiray ee ani ka yahay warkiga dhaaf yiri warka maxaa warkiga dawadaa wuri micna ee waa ku weydiinaya adu ma kii Chelsea dherarka badnaa baa tahay ee haye wara la waraystay ha ku hayo ayaa inta la waraystay Madridna goolka galaa layidhi micnaha wir qofnaa celiyo. Kadibna gool fantastic baa laga dhigay. Waraysi anu waa jeclahay dadka waraysanaya. War banooniga mid banooniga ariyo mid lagu shula macnaa wax yar la ariyay waa macnaa. War ilmahena Soomaalida, wiilashana Soomaalida, haddaad banooniga ku dheeli karin nimayow beeraha iska fashta ee beerina iska fashta yaa waxaa maqaar waa shuqulgaab xataa udiga aniga waa geed yar la aariyey sida Maraykanka ugu raaxaysta ugu raaxaysta. Geedka maxaa kugu dhacay? Waa geed yar aari lagu shubay. Hooyooyinkeeda weydii markaan jidadku ciyaari jirnay waata iyagoo beerahooda u socda ama jidkooda maraya aan ku dhufa salada loogu dhufa jiray banooniga ay dhihi jireen ari ilmahan waa kan banoonigan waxaanay la ariyay daba ordayaan. Muxuu faham waxaan yare la ariyay bay daba ordayaan. Waxaan hooyooyinka yisaya geedka markaas adoo nin dhalinyaro maalin kasta kaga wata ayaad geedku yisay ku raaxaysa maqaarkan yaa qay ya waa ka habeen buu ahaa. Waa la waraystay, war deganaan waa qabsaday, wuu waraystay gool hayuu, kadibna goolku wadagali dhamaantu, kadibna goolka wuu ka dhaliyay. Goolkaas waa ku bururay. Kadib intuu gool markuu goolkaas dhashay sheekan ka diyaari baan kuu sheegi doonaa. Kadibse goolka markuu dhashay Benzema, wow, habeenkii goolasha quruxda badneed bay ahayd. Cross laas ka yimaaday nimankii Marcel ahaa uu Casemiro soo celiyey iyagoo taagtaagan Chelsea oo dhan ayaa laga dhaliyay Slavia. Akhi Benzema ya waa ciyaaryahanada banoonigan mudnaanta mudan ee aan la amaanin, waa ciyaaryahanada la xaqira weeyaan ee sagaashanka fiican, dhexduu tagaya, geeskuu tagaya, intuu kasoo qaadaya, intuu dhigaya, maalin kastana gool fantastic u dhaliya. War maalinaan gool qurux badan dhalima jirta ninka iyagoo taagan ayaa intaa islaam laga dhalin. Runtii waa gool inabaan caadi ahayn. Gool iyo gool baa habeenkii lagu kala tagay. Qaybta waa labaad war ciyaar adag bay ahayd, waxay ahayd ciyaar dad waaweyn bay ahayd macnaa ciyaar yar meesha kuma daawan. Kulanku waxaa lisdhahay ku ordu noqon doonaa, yani dhinaca lagu ordi doonaa lisdhahay, laakiin ma noqon kulan ragan. Ciyaar adag baa dhacday oo waryaha Champions kulan sidan oo kale baryaha maanu daawan baan malaynaya. Ciyaar labada dhinac ay waaweyn yihiin, feejigan yihiin baa meesha ka dhacday. Maqaar baanu daawanay habeenka ya runtii anigu xataa intaan mataqaanaa bururay xataa waa sugi waayey microfonkan, waa sugi waayey micnaha baan haddana social media pageka yani Facebooka ku leeyahay Maxamed Qadar Ibrahim ku qoran tahay ya pagekaas ayaan habeenka dhanba kusoo qoray. Waa joog waay micnaha gacmaha ay yani xanuunayay micnaha maqaarkan waa cajabsanaa, maqaarka iwaalayay micnaha oo yani maqaarka madax u ruuxayay, Madrida madax u ruuxaya, markood madax u ruuxaya heer xataa waa sugay muuqaalkan iska soo cimaamaday arsaanay wuxuu jiraan, arsaanay wuxuu jiraan baryahan bas uma malaynaya ee ciyaarta u waday waxaan ciyaar waa dhaaftay. Marka runtii habeenkii gool gool buu ku dhawaad. Marka bridge bay wax walba noqon doonaan labada dhinac ninka soo baxo waan arki doonaa. Madrid waa wax kale, Chelsea-na waaba nawaalaysaaba. Anigu markay Chelsea 20kii daqiiqo ugu horreeyay Chelsea garoonka waa qabsatay, anuna habeenka markaas bay aniga igu soo dhadhaceen banoonigooda i waalay, banoonigooda la cajabay, banoonigooda madax u ruxay, jalbooday. Ya Chelsea 20kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaartii, 30 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta waa lala yaabay. Markaas ba anigoo meel fadhiya ya waan waxay igu soo dhacday ya hal mar baan ar iri ii doona, ar caawi iriyaan rabaa, nin iriyaan rabaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan waa ku baryaa iri meelaha ku xiran yahay. Waxaan rabay caawi inaan meeshan soo keenay, rab iriyaan aan raadiyay aniga. Micnuhu waxaan rabay caawa bandhigu Chelsea ay samaynayso ya inaan irigooda dusha ka saaray mayaan, in irigooda dusha ka saaray mayaan, cidna anigu caawa micnaha cimadaas ma haysan karin.
Yani markaan Messi, Ronaldo ka yaabno, soo GOAT ma dhahna iyaga oo iri dusha kama saarno. Yani markuu Maxamed Qadar ku daalo faanfaaniska ama burbuniska labada nin, markuu ku daalo irigu dusha ka saara iyaga. Micnu warka wacdi waxa weeyaan kuwan waa GOAT, waa micnaha GOAT weeyaan, kii ugu fiicnaa maqaarkaan taaganaya. Micnaha markaan qof ka yaabo labadoodu eriyan kor saara. Anigu caawa Chelsea inuu raadiyo, Chelsea inuu raadiyo, waa soo waayey. Marka dambe waxay noqotay inaan ugu macaayeeyo, maxaa yeelay waan la cajabay bandhigooda 20-ka daqiiqo ugu hore ciyaar. Dadku qaar baa Chelsea ka sakina, anigu nimankaas mar kasta waan ka cabsanayay. Dadku qaar galgalow Chelsea u malaynayaan. Marka runtii waxay noqotay inaan iri raadiyo oo aan Chelsea dusha ka saaro, war kuwan waa tagay. Markaan iri dusha Chelsea ka saaro, waxay ka dhigan tahay wax kale weeyaan, kuwa kan bay ka dhignay. Marka anigu Chelsea, hariifada Chelsea baan la hadlaya, hariif micnaha mucaaradka Chelsea baan la hadlaya. Yaa mucaaradaya Chelsea? Kuwa Ingiriiska ka ciyaara ayaa mucaarada, reer Arsenal oo kale iyo qaarkood waa laga yaaba inay iska Chelsea nida ka tageen, kuwa kale kasoo jeedeen reer Manchester iyo reer Man City iyo reer Liverpool iyo waxaas oo kale. Inkastoo reer Liverpool bare Madrid iskaga kacsiin, qaarkood xataa weli Chelsea iska dhicibin laga yaabe. Anigu waxaan leeyahay hariifoy, mucaaradka Chelsea ow, nimanka Chelsea ninkii ku ororod umalaynaya waa kaas ee West Ham bayba ku wararsanaad leedihin. War Chelsea waa wax kale yaaqay. Ninkii Chelsea ku orod umalaynaya, micnaha Real Madrid maxaanan wax badan ugu dhahin. Real Madrid iyagu dadku sahdaasha yani haystay bay yahaayeen oo waxaa lahay Madrid iyagaa badin karaba loo arkay, laakiin dadku Chelsea maan u arkayn. Anigu laakiin waan aaminsana Madrid wax keeni karto. Marka waxaan leeyahay mucaaradow, Chelsea ku orod ninka umalaynayo Chelsea ku ororod ma ahan ya. Marka runtii anigu Chelsea waan garanaa. Marka Chelsea ya marba waxaan is warniyo, waxaan Chelsea miyaa mise waa wax kale? War wax markii 20-ka daqiiqan ka hadlay, anigu ilaa hadda waxaan ka hadlay 20-ka daqiiq ciyaartan ka hadlaya. Markaasba waxa la soo ciyaarayaan, way difaacanayaan, waa geesiyaal, ma cabsanayaan, way weerartamayaan. Borussia jiidaya, kii kala jiidaya Mason Mount. Waxaan ri anigu Chelsea waa garanaya, waxaan Chelsea maanay, maxaa dhacay? Ar Chelsea wax la ciyaaray maxay tahay? Isiri waa bayaabay, waan shakiyay. Waxaan Chelsea balaayo baa la ciyaaraysa, Chelsea yaa la ciyaaran ri micnaha yaa waan la yaabay runtii. Pulisic habeen buu qaatay runtii, inaba caadi mahayn, goolkiisa fantastic, waraysi buu ahaa, cad buu ahaa. Real marka garoonkeedu waa lagu haystay bilowgii ciyaarta, still bilowga baan ka hadlayaa runtii. Markaan anigu micnuhu yani Chelsea u jalbooday baan waxaan ka hadlaya ciyaarta. Micnuhu Chelsea waxay la timaaday, dadka waxay ka sheegayeen ismaan lahayn. Still Chelsea jalboodkeedii baan ka hadlaya markaan Chelsea u jalbooday. Marka Real garoonkeedi waa lagu haystay bilowgii, Liverpool waa ku wareertay halkan ya Reds meesha in lagu ciyaari karo ayaa la tusiyey. Reds waxay yidhahdeen garoon tababare Madrid na geysay. War haddii Chelsea waxay yidhahdeen roob baa idinku yarayna caaw, roob yaal hadduu dao xataa anaga meesha nagu badaysan yiri. Roobaa yimaaday garoonka Real, wax lay ka dhac mudaaday khaleel iyo khajajac iyo roob iyo duufaan iyo waxay socdo micnaha. War Chelsea waxay tiri roob yaal hadduu yimaado xataa anigu meeshan guldaro kama qaadan inay yidhahdeen. Marka Liverpool waxaa la tusay garoonka in lagu ciyaari karo, laakiin iyagu shaqareebin baa la tusay. Liverpool fulinimay ku ciyaaraysa habeenka, laakiin nimankan warkooda waa caddaa. Thomas Con waa bedelay. Marka kooxdan dhowr mar ayaan ka digay Chelsea, koobkan amay ku weeriyahan dabaaloodaan isleeyahay. Macnaha koobkan amay ku weeriyahan dabaaloobaan. Weeriyahan dabaal maxaa la taqaanaa? Waa weriye ciyaaryahanka aadan isdhehir kan gool buu dhalin karaa, kan gool ma dhalin karaa, intuu soo galo garoonka gool dhalinaya, weeriyahan dabaal baa la yidhahdaa. Chelsea-na waa sida kaa. Dadku qaar ma arkayaan Chelsea, waxaan waa la reeba inta lagu haayo inay Champions ku weeriyahan dabaaloon umalaynaya ee geedka araaba geedka ee Chelsea qaaday in yidhahda waan malaynaya runtii. Anigu nimankan waa ka shaqsanay, nimankan wax kale way idinku ma fahmaysaan nimankan. Marka runtii Kante xataa habeen buu dagaalamay ahayd runtii, isagana bilowgii aad baa looga yaabay ilaa dhamaadkii. Kante waa lagu yaqaana kulamada muhiimka ah inuu sidan fiican u ciyaar runtii, oo camera xataa waa qaweysay siduu habeenkan u shaqaysanayay, waa naf yar weyaan, isagu maanta nabsaan u wareegaya. Haddaba habeenkii soo dhamaaday, still Chelsea waxay tahay kooxda aanu guuldare kasoo gaarin Madrid, sidaana weli Tuchel kama badin, Realna weli kama badin Chelsea. Still Chelsea waa kooxda taariikhda Real Madrid ay ku dhibtoto inay ka badiso. Ma jirto koox taariikhda Real afar jeer intay ka hor timaado marna ay ka badi weyso. Chelsea ayaa laba jeer yani Chelsea ayaa laba jeer adkaatay, laba jeerna baraaja la galay. War taariikhda kooxdan Isbaanka koox saan u dhibtay weli lama arkin. Still Blue baa sida u dhibtay runtii, afar jeer Real koox ay ku wareegtay tumi weysay maanu jirin. Midda kale Benzema, wa warkan waa kabiir yaaqay. Benzema anu waa la cajabayaa bandhigiisa, maalin kasta ayuu na tusayaa waxaana goolashan khatarta badan yaaqay. Benzema waa nin weyn. Benzema hadda wuxuu caawa noqday ninka afraad ee taariikhda all time Champions League ugu goolasha badan, wuxuuna bareejiyay rikoorkii ninkii Raul Gonzalez ee Madrid ciyaari jiray, wuxuuna dhaliyay goolkii 71aad. Hadda Champions League waxaa kaga gool badan kaliya Ronaldo, Messi, Lewandowski baa kaga gool badan. Benzema runtii inuu yahay gaariga maxaa la yidhahday Formula 1 inuu yahay baan arkayaa. Ilaa hadda gool anu jirid ma gaari, anigu waxaan ahay gaariga Formula 1 ka baan ahay, isaguna waa gaari qaraab yiri. Macnaha waan qiraya inaad gaari Formula 1 tahay, wax fantastic baa tahay niyow. Midda kale Karim Benzema 4 sano oo kala duwan ayuu semifinalka Champions gool ka dhalinaya. Waa ninka ninku khatar badan semifinalka. 2003-dii Dortmund uu kaga dhaliyay, 2004-tii Bayern Munich uu kaga dhaliyay, 2008-dii Bayern Munich uu kaga dhaliyay, 2001 wuxuu kaga dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea uu kaga dhaliyo. Ninkan semifinalka habeenkiisii weeyaan, iska jir rugta labaad ciday. Midda kale Tani markuu Ronaldo ka tagay kooxdan, waajibaadka dhalinta isaga ayaa qaatay. Reer Ronaldo wuxuu ku furtaa isku kicina. Anigu Benzema waa ahaya, Benzema waan ku tuuraya cumada runtii, kama daalay inaan caawa guriga cumad ku reebo ku tuuray ninka reer Ronaldo. Xataa Ronaldo ayuu ka khatar badan yahay Karim Benzema. Tani markuu Ronaldo ka baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid uu Juventus aaday, Champions League ninkan wuxuu ka dhaliyay lagu magacaabo Karim Benzema 15 gool Champions League ka dhaliyay, halka Ronaldo ka dhaliyay kaliya 14 gool Champions League ka dhaliyay. Runtii taas waxay ku cadaynaysaa ninkan Champions League markuu Ronaldo baxay isaga ayaa waajibaadkii kooxda u qaatay. Marka wuxuu leeyahay Champions League markii yani ninkan Juventus uu aaday, Champions League goolasha laga dhaliyay Benzema 15, Ronaldo 14. Marka nin caadi maaha ninkan. Midda kale, waa ciyaaryahaankii shanaad ee taariikhda knockout stage Champions League ka dhalanaya 20 gool weeyaan. Knockout-ka oo ah kulamada seriouska ah, haddaad badi weyso waa lagu rabaya ah, isagu ku khatar badan yahay. Christian Pulisic, ar Maraykan Bruno waa bartay ka war gagamow ku ogeen Maraykan tuurtuurow iyo usi waxaa u wareeriyay mogtaa isagii kuwan ninkan gaabka ah oo koriya joogay, ninkan waa nawaaleen korkan isku dagaalhayaan. Aniga waa toroma ah, waxaa taa midkii hore micnaha waxay waa ma rakabtay, ma rakabtay, ma ganti, waa korkeen waa soo gama maga isku hayi jireen. Maraykan oo afaaraha shaq kuleen ma Bruno waa bartay Maraykan kama gashta caawa saan iyo saan iyo saan waraysiya bas gool buu ahaa. Waa Amerikaankii ugu horeeyay ee semifinalka Champions gool ka dhaliya taariikhda, waana daayirkii ugu yaraa semifinalka taariikhda Chelsea gool lagu dhalay weeyaan. Isagoo 22 sano iyo 21 maalmood, 22 sano iyo 221 maalmood jira ayuu semifinalka Champions gool ka dhaliyay. Waa Mareykankii ugu horeeyay ever ka dhaliyay semifinal gool Champions League, stilkii ugu daayiraa taariikhda gool ka dhaliyay Champions League weeyaan, Chelsea ugu dhaliyay Chelsea weeyaan. Midda kale, waa goolkiisii afraad lixdii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea uu safkooda ugu soo bilowday. Ninkan wuu mudan yahay boos, ninkan xariif waa yaqa wallahi. Pulisic markuu garoonka dhex taagaya balaa garoonka dhex taagan kuwa ya hadduu qaato inuu waxa dhulka dhigay waa aaminsanaa. Pulisic fursadiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta, markii fursadiisa ugu horreeyay waxaa siiyey Thomas Tuchel isagoo 17 sano jira oo Borussia Dortmund jooga. Haddana waa kan Tuchel caawa wiilkiisa uu ku baxsaday semifinalka gool aweyga isaga halka ugu soo dhalay runtii. Chelsea gool awey bay soo heshay runtii muhiim ahaa. Marka wiilkan isaga ayaa Borussia Dortmund ku siiyey safshadiisa ugu horreeyay ku siiyey isagoo 17 sano jira, canug yara. Still caawana waa ka macalinkiisii waa caawiyey waar ninka kan. Marka waana Amerikaankii saddexaad ee taariikhda semifinalka Champions League ciyaarana weeyaan ninka kan runtii. Ninka la yihahdo Mason Mount xataa 100 ciyaar ayuu gaaray safasho taariikhda Chelsea buu gaaray runtii, isagoo xataa nin khatar badan. Marka Real ilaa hadda Chelsea waa ku adkeynaysaa iyo Chelsea ilaa hadda guuldar waa kasoo gaari leedahay Real. Midda kale, markii sideed ay caawa semifinalka Chelsea ciyaartay, halka Real ay ciyaaray markii 14aad. Chelsea waa kooxda ugu fiican taariikhda Ingiriiska ee ugu semifinal ciyaaridda badan weeyaan. Waa reer Ingiriisow, hariifay, mucaaradow, mucaarad Ingiriiska joogo, iska tuura cumada. Halka Madrid ay tahay kooxda ugu awooda badan tartankan taariikhda ugu semifinal imaanshaha badan weeyaan, waana markoodii 14aad. Thiago Silva wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa taariikhda Champions League mar goolhayaasha laga soo tago ciyaaryahanada inta kale garoonka ka ciyaarta. Thiago Silva waa ninka ugu da'da weynaa UEFA Champions League finalkiisa ciyaara tan iyo Ryan Giggs April 2001-gii, markaas Giggs uu ciyaaray Champions League finalkiisa isagoo 37 sano, 37 sano, waa 37 sano 104 maalmood dhalan isagoo jira ayuu ciyaaray ciyaartii Schalke. Kanuna isagoo 6 sano jira ayuu semifinal kanu ciyaaray runtii. Ramos waa ka runtii caawa banaanku, kabtanku garoonku waa yahay, kabtanku banaanku wuu yahay. Hadduu banaanka joogo xataa still wuu sacabtumaya. Xataa mar baa Varane waxaa tiri, "War maad madaxa si fiican dhulka ugu dhufataa?" Limid micnaha banaanku ka taagaya, caawa ka dhiirigelinayo kabtan waraawe waa lahaa micnaha ya wow. Still lugta labaad isagu ciyaari doonaa. Mana dhicin Ramos oo Real Madrid lugta u ciyaaraya oo garoon ugu jira Real in la reebo, mana dhicin. Armuu kanu balaayadiisa in la yimaada Chelsea runtii, laakiin Chelsea ma laga shaki karo jooga W League ama cidan ku weriyahan dabaalo waan isleeyahay anigu. Midda kale oo Werner ma toosaya asaga ya waxaan iri kan shal markan dhahay waa ka buumadeeda dhaqana, haddaan dhaqa aniga aan dhaqana micnaa diiqyarkan aan dhaqana buumada micnaa ya maxaa yeelay waa ka goolkii albaabka loo dhigay u khasaaray. Haddana mar kale ciyaarya ma jiro ciyaaryahan Premier League ka ciyaarsan ciyaareedkan oo lumiyey, waa oo lumiyey fursad ka badan intuu Werner lumiyey. Macnuhu ciyaaryahanada ka ciyaara Premier League ya xilli ciyaareedkan lumiyey fursadaha ugu badan Premier League iyo tartamada Yurub, ninka kan ayaa kan ugu fursad khasaarinta badan. 29 fursad ayuu helay, 21 kamid ayuu khasaariyey, sideedna wuu ku dhaliyay. Macnaha waa ninka ugu khasaarinta badan gool Premier League rag ka ciyaar weeyaan. Ninka khasaarin badan ma la soo helayo aw Timo Werner runtii. Marka macnaha waxa waa kan waa waryahan dabaaloobi raba, macnaha kan taag baa haya runtii madoosahay ninka kan runtii. Marka waa ka isbuuca dambe uu jibaal noo jiraa, jibaal isbuuca dambe uu noo jiraa runtii. Yo reer Chelsea waa dhaaftay, reer Man City kale waaye. Reer Chelsea uu leeyahay caw Real Madrid meel saaray hal hal meesha ay ku qaateen gool abeyna kusoo helay meesha. Reer Chelsea ya ba reer Man City idinka leeyahay mid jibaal adin yaalo dadaa cabada kaadiyo ku dhacay, wadnaha dhaglay, fadhiga kari waay ama musqul suuli aaday macna cabsi darteed. Macna idinka jibaalkiina aan aragno runtii waxa weeyaan ya waa wixii meesha ka dhacan aragno runtii. Thomas Tuchel runtii ilaa hadda wuxuu ka yimaaday intuu Chelsea tababar macallimiin waaweyn, still ma jiro macallin isagu garaacay men Mourinho, Simeone, Klopp, Ancelotti, Guardiola iyo Zidane.
Ninkan warkuu soo wado iuga yaaweyn. Hal macalin oo isagu ilaa hadda garaacay ma jiro. Ninkan ciidamadiisu lama haystaan weeyaan. Ninkan kooxdan waa bedelay. Anigu Chelsea saan kuma ogay runtii. Chelsea inaba caadi maaha bay noqotay runtii. Waa kaa cimaamadeed aan la haysan karin. Marka habeenkii weyn inta kusoo dhamaaday runtii, waxa weeyaan Real waa koox fantastiga, nimankan waa koox fantastiga runtii, Chelsea runtii. Marka labadan kooxood waxaan leeyahay ninkii badiyaa reer ku hari doona. Ciyaarta xigta ayaanu sugnaa iyo waxa ka dhaca gagada weyn ee Stamford Bridge. Marka waxa weeyaan habeenkii waa noo soo dhamaaday. Sheekh Mansuur iyo Sheekh Khaliifan isku arki doonaa runtii. Cidahan cabsida iyo kaadiyo waa dhaaftay runtii. Banooniga halka habeen micno bareejadu bareeja iska helay runtii. Cabsi dadkan waa dhaaftay. Marka raggan habeen dambe ciyaarta dambe micnuhu hadda banooniga habeenkaas weji uu leeyahay. Dadkan waxay isleeyahay, qaarkood waxay isleeyahay ciyaartan nimana dhinac si fiican looga badanaa la isdhahay, laakiin ciyaarta waxay noqotay adeega noqotay. Hadda ciyaarta waxaa leeyahay arma dhinac lagu dudi doonaa la isleeyahay, micnaha laga yaaba inuu si kale ay isku bedeshana waa laga yaaba runtii. Marka waa kaa asxaabtahay, waana hal shoot target bayna caawa Real Madrid heshay, waana shoot-ka keliya ee uu Benzema gool ku dhaliyay. Xataa katiin bay ka dhigeen difaaca Tuchel kooxdiisu. Nabadgelyo.